Ururka samafalka dhalinyarada Ramadaan oo deeq raashin iskugu jirta noocyadooda kala duwan guddoonsiiyey 20 qoys oo danyara ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka ururka Cabdirasaaq Yuusuf. Mar uu arrintaasi carabka ku dhuftayna waxa uu yidhi:
Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada samafalka ee Ramadaan Charity. Intaa ka bacdi, maanta waxaan halkan ku bixinaynaa raashin iskugu jira noocyadiisa kala duwan oo bur, bariis, saliid, sonkor iyo noocyada kala duwan ee raashinka oo aan siinayna dad danyara, dadkaas oo gacanta ku haya dad naafa ah, ama dhimirka naafaha ka noqdaan ama ma garanaysaa laxaadka naafaha ka noqdaan. Ma aha markii u horreysay in raashin aan bixinno. Laga soo bilaabo March 2019 sidan baan u bixinayna raashinyada kala duwan, ha u badnaata bishii Ramadaan. Sidoo kale waxaan dhannahay dhalinyarta Ramadaan Charity aan ka qayb qaadanaa akhlaaqda iyo diinta oo ugu horeysa, tartamada qur-aanka ah, wacyigelinta dhalinyarada iyo arrimaha bulshada.
Geesta kale, maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Qabridahar, Mudane Baashe Maxamed, ayaa bogaadiyey dadaalkan tabarucaadda ah ee maalin iyo habeenba ay geliyeen ururku, sheegayna inay ka maamul ahaan taageero la garab taagan yihiin ururka. Mudane Baashe Maxamed ayaa fariin u diray in cid kasta oo jecel samaha iyo wanaag ay kala qayb qaataan shaqada dayashada mudan ee ururku hayo.
Marka anigu waxaan si gaar ah mahad ugu dirayaa dhallinyartiisa soo xilqaantay, dadaal habeen iyo maalina gelisay in ay hawshaasi sidii wanaagsaneed ay u dhacaan, iyadoo halkan maanta cidda isugu timid, cidda maanta halkan mataqaanaa wax lagu deeqda lagu gaadhsiinaya ay yihiin 20 qoys oo la siinayo raashin dhammaystiran oo noocyadiisi oo dhan ay aad aragtaan halkaa ka muuqdo. Dhallinyartana marka waxaan leeyahay, waxaanaad bilowdaan waa wanaag, waana bilow fiican. Marka mustaqbalkana inaad halkaas aad maanta wax marinaysaan aad ka sii kordhisaan oo meel kaloo ka sii sarraysa aad gaadhsiisaan ayaan jeclaan lahayn. Annana wixii hiil iyo hoo ah ee aad nooga baahataan ka maamul ahaan iyo ka bulsho ahaanba inaan dharaar iyo habeenba idinkala qayb qaadanno oo aan idinku garab istaagno, waan bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed oo ka mid ah culimmada maamulka magaalada Qabridahar ayaa waxa uu isna dhiirigeliyey shaqadan wanaagsan ee kudayashada mudane ururku hayo.
Waxaanu ku taageersanahay dhallinyaradaas iyo cid kastoo sama wadaba in waxaa weeye la garab istaago. Wax allaale wixii khayr samaynhayaana inuu la soo xidhiidho. Waxaa weeye waanu u caddaynaynaa inay dad aamina yihiin oo aan ku kalsoonnahay. Idinkuna waxaa weeye dhallinyaro halkaa ka sii wada.
Walaal, waxaa la yihahdaa magacayga aniga Mahad Cabdulaahi Cabdille ayaa, Mahad Cabdulaahi Baakir baa la yihahdaa. Waxaan deganahay gaar ahaan qabalaha sagaalaad. Muddo hadda ilaa iyo 4 sano laga gaadho sidan baan u xanuunsanayay, curyaankaas baan iska noqday. Intii ka horreysay nin iska caafimaadsan oo iska xoogsanaya dhulkiisa iska ordayaan ahaa. Qofku ilaa uu dee xanuunsado oo xanuun iyo wax saas arkana maba uu garanhayaba dee adduunku wuxuu ku siman yahayba. 4taas sano aan hadda bukay iyo 35 sano oo aan awal hore intaan jiray markii laysku daraba ah, in afartaas sanaa waaye aragnimo igu ah. Waad mahadsantihi walaal. Marka idinka dhallinyarada, maadaama anigu aan iska xanuunsanaya xaafaddan aan joogo, dhallinyaradu dee iyagoo wareegaya xaafadda daydaya ciddii baahaysan bay meesha igu yimaadeen. Markii la arkayna curyaankan baa tahay, haa, waan kula soo xidhiidhaynaa baa lii walaal. Markii dambena iyagaa ila soo hadlay xalayto, sidanay haddana maanta igu yimaadeen halkan baad keentay walaal. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Walaal, baahi kale oo gooni ayaa ii jirto, taas oon ka codsanayo dhammaanba ummadda reer Qabdahar dhammaanteedba inay ii qabato ururka dhallinyarada, gaar ahaan dawladda say u kala sarreysa, cid kastaaba Qabdahar wixii ku noolba. 4 sano ayaan sidanahay. Dhakhtar baan tegey Addis Ababa, dad ehel iyo waxbaa la yar ururiyey, wax yaroo kharasha baan la tagnay. 200,000 buu yidhi dhakhtarkii qalitaankii dhabarka meesha xangullaha yaa laga hayaa buu yidhi. 200,000 inaad hesho mooyaane wax kaloon kuu qaban karna ma jirto.
Cabdixakiin Xuseen, maamulka magaalada Qabridahar.